Caweysin wanaagsan daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Sidaad nooga barateen hadda oo kale waxaannu idiin soo gudbinaa wararka wixii xasaasiga ah ee ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgeeda iyo sidoo kale wararka guud ee aan idinka hayno isbeddelada siyaasadeeda Geeska Afrika. Barnaamijkeenna caawa, maalintu waa Khamiis, 25-kii January 2024 baynu ku jirnaa. Meelaad caalamka laga socotaanba mar kale ayaan idin leeyahay daawadayaal, caweysnimo wanaagsan. Cidda ay caweysu tahay, ka ay subaxu tahay, ka ay habeenbaru tahay iyo ka ay xilliga aniga oo kale u tahayba, waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, mar walba ha ilaabin subscribe-ka iyo gudbinta wararka muhiimkaa si ay cid walba u gaadho. Waayahay, barnaamijkeenna caawa waxa uu ku saabsan yahay, qodobkeenna koowaad waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markab ay Midowda Yurub leedahay oo budhcadbadeedda ilaaliya u qayla dhaan tegey iyo wejigabaxa uu kala soo kulmay. Qodobkeenna labaad wuxuu noqonayaa Soomaalidii oo ilaa iyo waraysigii Aljasiire ee uu bixiyey Xasan Sheekh ee uu kaga hadlay qadiyadda badda Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaalidii oo fahantay iyo saxaafaddii Soomaalida oo aad u qaadaa dhigaysa iyo Soomaalida badankeedii oo iminka dib uga guratay, ogaatayna inuu dilaaldoon yahay ee aanu qadiyad iyo dana Soomaaliyeed u ordaynin. Qodobkeenna afraad ee caawa barnaamijkeenna ku saabsan yahay waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamka codsiyey isdabajoog uga imanayaan ayaa sida la sheegay waxa uu diiday codsi uga yimi madaxweynaha Masar Cabdicasiis Siisi oo ka codsaday inuu u yimaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhowaanahanba caalamku u tartamayaan la kulankiisa ayaa waxaa la soo sheegayaa inuu diiday la kulanka Cabdicasiis Siisi oo hadalla aan qabanin Jamhuuriyadda Somaliland hore ay uga soo yeedhay. Qodobkeenna ugu dambeeya ayaa haddaynu wakhti u hello waxaynu isagana kaga hadli doonnaa huwantii oo isku cunaysa Laascaanood iyo dhibaatada gobolka Sool ka taagan muddadii ay Somaliland ka maqnayd oo uu gobolkaasi noqday gobol colaad iyo naxasilooni darro la dirsay, beelihii ku soo duulay ee dul fadhiyeyna ay maalin walba dadka shacabka ah isla jiirjiirayaan. Baa iyaduna qodobkeenna ugu dambeeya haddii wakhtigu inagu sima aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Aan ku bilaabay ee Xasan Gurguurte oo weli wada caqabadihii uu isku dayey inuu ku hor istaago ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu qayladhaan u koray markab Midowda Yurub leeyahay oo u jooga Badweynta Hindiya la dagaalanka budhcadbadeedda. Muxuu kala kulmay Xasan Gurguurte oo kaxaystay la taliyayaal dhinaca amniga ah ee maxaa la yidhaahdaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiradiisa qaar ka mida ayaa markabkaasi koray? Markabka oo laga leeyahay waddankan Netherland ama Holland sidaa u taqaaniin, magaciisana la yidhaahdo HNLM LMS, ayaa waxa uu xilligan yahay bayska laga xukumo ciidamada Midowda Yurub ee la dagaalanka budhcadbadeedda u jooga badaha Soomaaliya. Balse Xasan Gurguurte ayaa markabkan ugu koray labada nin ee hoggaanka u haya ciidamada Midowda Yurub, waa ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha ilaalinta badda iyo ka ilaalinta budhcadbadeedda badda u qaabilsan, ergeyga u qaabilsan Midowda Yurub oo magaciisa la yidhaha Michael Serfon de Uros magaciisa la yidhaahdo, Iyo sidoo kale taliyaha ciidanka badda EU-da ee isaguna halkaa u qaabilsan waa Admiral Bob Tarrant, isagana ninka magaciisa la yidhahdo. Labadaas sarkaal ayuu Xasan la kulmay isaga oo wata la taliyayaal kuwa uu ku sheegay oo dhinaca amniga ah iyo sidoo kale wasiirro ka mid ah xukuumaddiisa Villa Soomaaliya. Ujeedka uu markabka u koray iyo tegitaanka uu halkaa ku tegey markabka waxay ahayd inay ka caawiyaan ama uu qayladhaan ugu tegey bad baa layga dhacaya ila soo dhiciya. Aad iyo aad bay ula yaabeen saraakiisha Yurubiyanka halkaa ugu tegey, waxayna u sheegeen halkan inay u joogaan la dagaalanka budhcadbadeedda, gaar ahaan mooryaanta adigu aad badda ku soo daysay bay yidhaahdeen ayaan halkan u joognaa. Qadiyad laba dowladood iyo maxaa la yidhaahdaa arrimo ku saabsan shaqadayadana ma aha, wax aanu faragelinaynana ma aha. Halkan waxaanu ka ilaalinaa u joognaa mooryaanta adigu aad badda ku soo daysay ee maraakiibta caalamka halkan u fadhiistay ee doonaya inay ummadda badda maraysa baadhaan, kuwa ayaannu annagu halkan u fadhinaa bay yidhahdeen. Laakiin uma joogno halkan, umana shaqayno Soomaaliya, umana shaqayno maxaa la yidhahdaa cida ishayaan. Qadiyadda iyo arrinkaad ka hadlaysaana badda aanu joogno ee iminka aanu ku sugan nahay ma khusayso, mana faragelinteedana annagu ma lihin. Xasan Gurguurte iyo la taliyayaashii la socday iyaga oo aad iyo aad wejigabax ugala soo kulmay halkaa ayay dib uga soo degeen markabkii ay qayladhaanta ugu tageen. Xasan ma quusto, waxa uu u digiya dam leeyahayna waa uun caqabadayn aqoonsiga Somaliland iyo heshiisyada caalamiga ee gashay. Wax allaale iyo wax halkaa aan ka ahayn wejigabax iyo foolxumo iyo in la daraasadeeyo, la ogaaday oo la dersay inuu yahay qof ka aradan administration iyo maamul ayaa iyaduna halkaa nimankii Yurubiyankaha uga soo baxday. Adduun iyo arrimo aan iskhusayn markuu ula tegey aayaroo dhalatay bay xoogaa roodhiya markabka dushiisa ku siiyeen. Kadibna waxay ku yidhahdeen nama khusaysee, haddii aad budhcad meeshan marmaraysa aragtana noo sheego aan wax ka qabanno, haddii kalena markabka iskaga dego ku noqo xaafaddaadii. Sidaa ayuu horta Xasan Sheekh maanta markabkii kaga soo degay isagoo bahdilan, isaga iyo kooxdii dhinac yaacaysaba. Dhinaca kale, ilaa iyo intii uu bixiyey waraysigii Aljasiira oo runtii qaawiyey Xasan ka uu yahay iyo ujeeddada uu leeyahay, waxa fahmay Soomaalidii dhinac yaacaysay. Waxa ay ogaadeen in ujeedkiisu uu dilaaldoon ahaa, baddanna uu rabay isagu mar hore maxaa la yidhaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay, iminkana uu ka xun yahay, uu leeyahay maxaad ii daba martay. Bal horta codkan yar ee wareegaalaysanaya ee Xasan Sheekh ku kasifay i yar ila dhegeysta.
The question is how to access to the sea. And I told the Prime Minister of Ethiopia, forget about, stop this rhetoric of accessing to the sea. You have access to the sea, but just come, let's negotiate. Let us establish technical teams to negotiate on how.
Waad maqashay baan malaynayaa. Wuxuu yidhi pointkeygu wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya waan la kulmay buu yidhi, waxaana ku idhi baddan guddiyeynu u saaraynaa farsamo oo sidii aynu badda u kala qaadan lahayd labada dhinac uga soo shaqeeya, laakiin waxaad maanta samaysay waad i daba martay, waad i daba martay. Markaa dabamarkaa ayaa diidanahay buu yidhi, bad kuma diidanayn. Kashifka halkaa ka raacay Xasan Sheekh ee siyaasad xumada ah, ee caqli xumada ah, ee jahliga ah, ee xaasidnimada Somaliland uu ku daba socdo ah ayaa horta qaawisay Soomaali oo dhanna. Maanta ilaa shalayto ilaa doraata waxay qaadaa dhigaysay clipka in badanoo Soomaali ah oo u hiilinaysa oo dhinac yaacaysay oo maxaa la yidhaha lahaa Xasan bad buu Itoobiya ka soo dhicinaya, bad Soomaaliyeed baa la qaateena. Maanta candhuuftooda dib u liqeen, Weliba isagay canaananayaan oo yidhaahdeen, waxaanu ogaanay inaanad u jeedin inaad bad Soomaaliyeed ka hadlaysee, meeshan adu aad hore u bixisay, iminkana dilaalka yara ku dhaafay ee adu aad dilaali lahayd aad ka daba socoto. Xasan laba arrimood baa arrinkan daba dhigay. Waa mida horta Somaliland aqoonsigeeda ayaa wadnaha rujiyey. Waa midhka labaade, waa ninkaa 4ta kilomitir ee Sooma, maxaa layahay, Muqdisho aan xukumin ee caqligiisu siinayo badda cas ee Somaliland leedahay ayaad, maxaa la yidhaahdaa, cidi kaaga amar qaadanaysa oo aad dilaal ka qaadaysa. Marka hunguri xumo oo wasiire halkaa shilimaad baad ka helaysaa iyo xasad Somaliland maxaa loo aqoonsanayaa ayuu horta aad iyo aad wadna xanuun uga qaado oo ilaa iyo maraakiibtii maanta European Unionkee, maxaa la yidhaahdaa, burcadbadeedii uu isagu badda ku sii daayey ka ilaalinaysay uu ula tegayo, uu ka shifiyo, foolxumo ka soo qaaday. Nin kale oo dariskeenna ah oo isaguna haddii la yidhaahdo Somaliland baa la aqoonsanaya ama dekadii Berbera, maxaa la yidhahdaa, suuq heshay, isna wadnuu istaago ayaa isna xoog usii adeegsanaya oo use garaynaya. Laakiin labadaba way kashifmeenoo meel walba iyagoo aad mooddo laba masaakiina ayay taagan yihiin. Waxaan ceeb iyo fadeexad iyo fool xumo ahayna kamay qaadin. Innagana wax inoogu hagaaga mooyaane wax alla wax inagaga xumaaday ma jiro. Madaxweyne geesiya ayaanu maanta haysanaa oo ku dhac leh oo maanta isaga kulankiisa caalamka u tartamayo. Sida aad la socotaan, waa kii Gurguurta tegey Masar ee madaxweynaha Masar ku dul calaaday ee yidhi bad baa layga qaadayaayey, waxla soo dhiciyey waa kanoo kaasina colaad Etoobiyaan oo ku jirtay. Waa kii si yar isaga yidhi waa kaa caawinaynaa, ciidanna waa ku siinayna. Arrintii baa revenge ku noqotay Cabdicasiis Siisi, caalamkuna ku canaanteen inuu faragelin sameeyey oo Somaliland cidday la dhiilgaraynayso ay xor u tahay, Soomaaliyana inay farageliso iyada lafteeda ku khaldan tahay. Dhinaca kale waxa uu fahmay in aanu wax awoodahoo ninkan la yidhaahdo Gurgurta uu Somaliland ku leeyahay ama uu bad ay leedahay ka hadli karaa aanay jirin. Marka wuxuu ku qanciyey, sida la sheegayo, oo uu yidhi waxaan isku dayayaa inaan idin dhexdhexaadiyo adiga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Kadib ninkii isagoo aynu ogeyn markii hore inuu hadallo deelqaaf oo Somaliland against ku ah ku hadlay, ayuu madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland fariinu soo diray, uu leeyahay inaan ii timaado oo aad arrintaa ka wada hadallo, adig iyo dowladda Soomaaliyana aan idin dhexdhexaadiyan doonaya. Madaxweynaheennu, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, waa geesi geesi dhalaye. Sidaan warka ku hayo waxa uu yidhi kuma soo socdo, hawle waa ka waaweyn, dad aan waxba naga dhaxaynin la hadalkooda ayaa ii yaalla, marka wakti uma hayo imaansha aan kugu imanayo. Sidaa ayuu ugu jawaabay, sida aan warka ku helnay. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in huwantii halkaa u timi inay, sida aynu markii horeba ogeyn, mashruuca ku timi, bililiqada ku timi, xoogsiga ku timi, Laascaanood inay Garoowe ka hoos mariyaan u timi, inay dadka halkaa jooga dhibaateeyaan u yimi, ayaa iminkana markii duruufo adag la soo kulmay, sida la sheegayo, isku dhac fara badani uu ka yimi, iyadoo dhinaca Majeerteenku ay aad iyo aad laba jiliboo ka mid ihi runtii aad meesha isugu dileen, qaarkoodna sida la sheegayo Ay u hilinayaan Siciid Deni oo ay diidan yihiin ciidamo halkaa rabay inay ka tagaan oo Ciise Maxamuuda oo doorashadan Siciid Deni iyo caleemasaarkiisa inay, maxaa la yidhaha, khalkhaliyaan doonayey, in qoladii kale ee Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud ee Deni ka soo jeeda ay yidhaahdeen ma tegaysaan. Dabeetana halkaa isku dhac ka dhacay, Dhulbahantiina laysla jiirjiiday, dhibaato badanna halkaa ay ka dhacday ayaa iyaduna warka Laascaanood naga soo gaadhaya uu sheegaya, oo magaaladaas ay noqotay magaalo xasilooni darro iyo amni darro ilaa iyo maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo ruqaansaday ay ku nooshahay. Dhinaca kale, ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa ee boolis lahaa, ee ciidan qaran lahaa, iyo shaqaalihii sidoo kale ka howlgeli jiray wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sool ayaa iyaguna mushahar la'aan iyo baahi soo food saartay, iyadoo ciidamo badani ay iskaga yimaadeen halkaasoo ay si habqana maalin walba ay ku yimaadaan og oo ay soo mushahar iyo raashin doonteen markay naftii qabatay, intoodii kalena hal hal doolar looga dawariyo masaajidada magaalada Laascaanood. Duruufaha adag ee ay ku nool yihiin ayaa waxa sabab u ah ciddii adeegsatay ee u adeegsatay qarankoodii, u adeegsatay ciidankoodii ilaalinayey, u adeegsatay dalkoodii iyo jamhuuriyaddoodii Somaliland. Maanta waxaa la odhan jiray xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Intay rafaad iyo silic iyo dhibaato oo dhan dhex geliyeen ayay iskaga tageen intii mashruuca ku soo qaadatay. Mooryaantii iyo ciidan beeleedadii iyo argagixisadii ay dhex keeneenna way kaga dhex tageenoo waa kuwa isku dhex dilayay ee maalin walba iyaga isla jiidhaya. Kolley tani maalin dhow way khasbaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay insha Allah tallaabo ka qaado dadkaa la dhibaataynaya ee la silcinaya ee gaajada iyo rafaadka ay u dheer tahay mooryaanta isku dulduleysana. Kolley tallaabo way ka qaadaysaa Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah. Taana iyada warka intaanu ka haynaa waa intaa. Jamhuuriyadda Somaliland caalamku waxaan iyada ahayn iminka ma hadal hayo. Waa ay dhaqaaqday, waa la ictiraafayaa, waa ay socotay. Dhuuse geella ma hadhina, waa kaa marra markab fuulaya, marra Siisi u tegaya, marra Gadar isagoo khalkhalsan isagoo isku markhaati furaya tiifiyadii uu ka hadlayey, maxaa la yidhahdaa, Aljasiira ay adduunka wareejinayso inuu khalkhalsan yahay. Gowdhe Soomaalida odhan jirtay dhuuse geel mana urto mana baaqato. Marka Xasan Gurguurtay arrinkiisu iyo Soomaalida daba yaacaysay ee, maxaa la nacaybka Somaliland darteedu daba yaacaysay, iminka xaqiiqada ogaaday, wuxoodu waa dhuuse geel oo 24-ka sac 30-kaa sanaba waxay lahaayeen Somaliland ma dhaqaaqi karto, Somaliland sidan ma yeeli karto. Waxna kama bedelaan, wax alle wax iska bedelaana ma jirto. Marka waa dhuusadaa geele la sheegay, la yidhi mana baaqato mana urto, wax u raho ku dhibaya kala ka dareemaysid, mana baaqato, intaa wuu dhuusayaa geelu. Hadalka Xasan Sheikh iyo Soomaalidii dhinac yaacaysayna dhuusadaa geela waxba noogama duwo oo noomama uri mayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, reer Somalilandow, Soomaalidii baa aragtay Xasan Gurguurta kashifkiisa iyo ujeedkiisu inuu ahaa labadaa qodob: nacayb Somaliland aqoonsigeeda uu ka xun yahay iyo dilaaluu doonayay. Laakiin baddan isagiyo Farmaajo ay mar hore bixiyeen. Markay Soomaalida aragtay ee ay ka wada, maxaa la yidhaha, jawaab celisay ee ay tiri nin hunguri wado xasadka way kula socdaan oo Somaliland in la aqoonsado way kula socdaan, laakiin pointka kashifay ee waar anaa badda idin siin lahaa ayaa runtii iyaguna ay kulligood kaga wada hadheen. Marka kuwii daba socdayow ee reer Somalilandow ee mikrofoonada lagula dhex wareegayow, waxaan isleeyahay idinkuna Dee wax idinku hadhay kuwii isaga ahaabaa ka hadhaye. Waxaan u malaynayaa idina in aa qaawan tihiin oo kashifmateen. Caqligiinnuna markii horeba uu ahaa caqli aad iyo aad u gaaban oo keenay in ninka Xamar joogaana uu baddiinna bixiyo oo ciidanka isagu soo amro inay yimaadaan oggolaado, oo dabeetana ciidan aan adiga kaa amar qaadan oo aan adigu dhiil la gelin oo lagaa dul keenay uu baddaada dego, oo Xasan Shiikh ama Farmaajo soo diray inaad ogoshaho sacabka u dunto. Nacaskiyow, dhiilka madaxweynaha uu galay ee isagu uu yahay kabaddaada, maxaa la yidhaahdaa, bayskan bixiyey, ee haddii wax khaldamaan isagu yahay ka kaa qabanaya, na aad ka daba quuq leedahay. Damiirka ku siiyeyow, waxaanu rajaynaynaa insha Allah in adiguna kuwii nooca ahaayow idna sidaa Xasan Sheekh iyo dadkiisii u qaawan yihiin u qaawan tihiin, oo markii hore baanu idinla yaabanayn waxaa idinka hadlinaya, laakiin aad dhuuse geel idinkuna raacdeen oo niicdii iyo naacdii aad dalka iyaga ka dhex lahaydeen ay dhuusadaa geela noqotay. Inta wanaagsan reer Somaliland ee horumarka jecel, ee wanaagga jecel, ee waxa soo kordha jecel, ee isbeddelka siyaasadeedee saraaxadda iyo wanaagga ku yimaada jecel, waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta walaalayaal, meelaad joogtaanba guulaysta. Qarankeenna sidaa maanta sanadka 2024-ka guulaha siyaasadeed ee caalamiga aynu u gaadhnay ayaa insha Allah isbeddel siyaasadeedna u iman doona. Muuse Biixina ama isagaa iman oo dadku dee dooran doonaan oo ila meesha far baa la isku doortay, ama ay odhan doonaan adaanu ku doonaynaa, ama mid kalaa imanoo waxa aynu tacabnay ee wanaagsan halkaa kasii wadi doona insha Allah. Innaga kii inoo yimaadaaba waa madaxweyneheenna, laakiin mid walba inaynu qarankeenna wanaaggiisa kala hadhno oo la ilaashanno oo intuu joogo qaranka la ilaalino ayaa xili naga saaraya. Laakiin haddaynu ka daba quuqlayno kii kastaba oo isna uunu is yidhaahdo difaacaa ku jir shantaada sannadood iyo kasii badan ee wixii Alla kuu qoray aad meesha fadhiyaysaba difaacun ku jir hadduu is yidhaahdo, tallaabo qaadi mayno. War bal mararka mucaaradka ah ee kursiga ku eryanaya ee iyagu dahwo ka daba qlaya, laakiin dal dhan oo madaxweynahoodii ka daba qaylinaya, waxa weeyaan waa dee wuxuu idiin qaban lahaa iyo wuxuu idinka shaqayn lahaanba idinkaa jeediyey. Marka isna insha Allah iminka wakhti badan uma harin. War bal ka iman doonaan idinkala sii dardaarmaya walaalayaalo, ka iman doona kuwii doonaba ha noqday waan idinkala sii dardaarmayaa. War walaalayaalo, wakhtiguu inoogu shaqeeya siiya, mudduu inala joogayaa, nacayb ha ku abuurina. Maxaa la yidhaahdaa, inuu 24-ka saacadood idinka iska kiin difaaco halkuu idiin shaqayn laha ku abuurina. Waar wakhtigu idinku shaqeeyana siiya. Xisbiyada mucaaradka ah ee iman doona ee xisbiga yimaada ee meesha fuula mooye, kuwa mucaaradka ahowna xafiisyadiinna waxa aad ku dhaliilaysaan la soo istaaga. Waxa aad isleedihiin waxa uu mas-uulkaa meesha joogaa khalday wax ka duwan baa haysaana bulshada idinkoo xafiiskiina jooga usoo sheega oo halkaa kala hadla. Waxaad tidhahdaan ama xubnaha baarlamanka idinku jiraa dee golayaasha baarlamanka ha ka sheegaan oo ha yidhahdaan waxaasaa khaldan oo annagu aanu saxayna haddaanu xisbi hebel nahay, laakiin bal marno aan ka korno haddaanu ree hebel nahay waa markayagii, iyo haddaanu ree hebel nahay waxaasaanu saxaynaa, iyo haddaanu ree hebel nahay haddii nala diido waa dagaalamaynaa. Iyo war bal marno aan ka korno insha Allah. Kaalla inoo qore inoo iman doonana. War walaalayaalo, Ilaah baan idinku dhaarshay, Muuse Biixi 6daas sannadood quuq iyo qaaq buu ku dhammaystay. Ilaah baan idinku dhaarshay, kuu doonaba ha ahaadee, war bal wakhti siiya uu inoogu shaqeeyo haddii Alla ka dhigo intii noolaatay. Ila qofna ma ogin anigu saacaddaan idinla hadlaya kadib inaan noolaan doono in kale ila ma ogiye. War bal intii Alla noolaysiiyow, Ilaah baan idinku dhaarshay, wakhti siiya ka iman doona. Ugu dambayn, bulshada reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa wadajir, waxaan kula dardaarmayaa qarankiina ilaashada, qarankiina ilaashada. Cadowga aad dhinac yaacaysaana ka waantooba. Cadowgii isagaa dib isu wada saxay, Isagaa dib isu wada kashifay, isagaa dib isu wada qaawismay, caalamkiina waa ka soo xidhma. Somalilandna waddadii ay qaaday ee ictiraafka cid hor istaagaysaa ma jirto. Idinku bishaaraynayaa, caalamkaa ka mid noqonaysaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Anigu xaban qabay dowladda ictiraafka u baahan inay iyaga tahay, innagu aynu ictiraafkeenna haysano. Waa inagu xuduudada suganna waa haysanay, kursi United Nation oo inagu aynu la cararnay oo geynayna waa iyaga la doonayna waa haysanay. Cidda ictiraafka u baahnayd iyagay ahayd. Iyagii ictiraafka u baahnaa baa ina khalkhalinaya oo markaasaa kuweennina maxaa la u adeegayaan oo dhinac yaacayaan. Isku soo wada duub, barnaamijkeenna caawa waxa uu ku saabsanaa Gurguurtay oo markab laga soo rogay intuu u qayladhaan tegey, iyo sidoo kale Soomaalidii oo baratay oo uu ku dhex kashifmay, iyo sidoo kale madaxweynaheennii oo diiday inuu Masar iyo Cabdicasiis Siisi u tago. Ugu dambaynna waxaan idinku soo gebagabeeyey huwantii is cuntay. Inta aynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno habeen walba insha Allah haddii Alla ka dhigo, wixii barnaamij ee ku saabsan xaaladdeenna iyo deegaanadeenna iyo dalkeenna waad igala soconaysaa insha Allah. Si aad wararka rasmiga ah iyo xaaladaha soo kordha ula socotana, ha ka ilaabin inaad page-ka follow garayso, subscribe-ka u badiso, sidoo kalena aad sii share garayso siduu u gaadho inta aan la soconin. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham, oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.